Mar kale aan haddana aan Farmaajoena iska doorano. Muxuu annaga nolol sugmayno? Muxuu beesha Hawiyaan idhahdaa nolol ma naqaano, qurux ma naqaano, inaan dhib iyo silac ku noolaano un baan jecelnahay. Hadda maanta wixii ka dambeeya aan Farmaajaha noo ula saare, Farmaajo le aan dooranno, saas tahay.
Cagaf wadada ka geliya.
Shacabkii Muqdisho oo fariimo kala duwan u diray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuudna godkiisa biyo uu soo galeen. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayno doorashadan, waa in Farmaajo aanu dooranaa. Xasan Sheekh Maxamuudne halka sano uu la soo ordayo waa in sida ugu dhaqsiyaha badan laga burburiyaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dhan walba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo xiratay. Madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud dhan walba ay kasoo xirantay. Waxaa la leeyahay Xasanow kuma doonaynin, naga bax. Waa markii ugu horreysay shacabka magaalada Muqdisho si iskood ah iyagay u banaanbaxaan, ayagoona mas-uul soo kicin, ayadoona guddoomiye xaafadeed uusan soo kicin, ayagaa intay isi soo kaxeeyeen ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa in sida ugu dhaqsiyaha badanne ee kursiga looga ridaa, halka sano uu sheegayane waa in laga burburiyaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatay channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal dheer ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku bahdilay. Waxa uu leeyahay dadka masaakiinta ee banaanbaxayo ee aan mataqaanaa fikradoodana ka hadli karin, diidmadoodana aan samayn karin, ee xabsiyada lagu iloobayo, wiilal dhalinyaro ah ee goobjoog ka ahay amaba ku jiray banaanbixii dhacay maanta ayaa xabsi loo taxaabay. Madaxweynaha sida hore u sheegay, qofkii gurigiisa ka soo baxay isku daya inuu banaanbaxo xabsi ayuu ku iloobayaa. Maantase dhalinyaro badan ayaa xabsi lagu xareeyey. Waxayna leeyihiin dhalinyaradaasi cid islama xabsiga kasoo fasixi kartaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud si kibir ah ayuu dhalinyarada u xiranayaa. Dhanka kale, hooyooyin naas nuujinaya carruurtooda ayaa xabsiga ku jiro. Waxaa la leeyahay carruur yar yar ah ee umuul ku jiray ee naas la nuujinayay, hooyooyinkooda oo banaanbixii ku jira dhulalkooda laga qaadan rabay ayaa iyagana xabsiga ku jira. In la soo daayana waa la diiday. Bal waayahay, aanu ku horumarno madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo shacabka magaalada Muqdisho fariimo kala duwan u dirayo. Waxay leeyihiin waanu ku dooranaynaa Farmaajow, mar kale dib inoogu soo laabo. Waxaa tahay madaxweynihii dalka, waxaa tahay mas-uulkii dalka, waxaana tahay madaxweynihii dalka ugu fiicnay ee soo mara. Aanu dhegeysana muuqaalada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu taageerayo. Dhanka kale, hooyooyinkii waayeelada ahay ee Xasan Sheekh Maxamuud inkaarayo, waddo kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta mari karane ka soo xirayo. Halka sanee kuu dhiman aa leeyahay, aad leedahay hal sanan ku darsadee, wax kuu dhiman ma jirto. Halkaasi sanane awood ma sheegan kartid, shacabka ku awood sheeganayo. Shacabka waa kuwaan la xabadaynayo ee si xun loola dhaqmayo. Koley shacabka midda lagula dhaqmayo waanu dhegeysan doonaa dhammaantood. Marka hore aanu dhegeysana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fariimaha loo dirayo noocee wahay.
Mar kale aan haddana aan Farmaajoena iska doorano. Muxuu annaga nolol sugmayno? Muxuu beesha Hawiyaan idhahdaa nolol ma naqaano, qurux ma naqaano, inaan dhib iyo silac ku noolaano un baan jecelnahay. Hadda maanta wixii ka dambeeya aan Farmaajaha noo ula saare, Farmaajo le aan dooranno, saas tahay.
Qabiil ugu eexan maayo, qudhaydana mabuu yaqaano, runtana lama qarin karaayo, qabyaaladna maba yaqaano. 4tii sano uu joogay iftiin baa noo baxayey, dowladnimaa noo ifaysay, hankeennii baa fogaaday, waxaan gaarnay himilo fiican. Cuduuddii buu soo celiyey, ciidamadiibuu yagleelay, cadowgiina wuuba cayshay. Farmaajow, kaalay, kaalay, soo noqo, dalkan adigaa dhisi karaa. Xasan wuxuu bi'iyey adaa buskayn kara. Soo noqo Farmaajow marka.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hooyo macaane, waad salaamantahay. 14-ka boqolka Qur-aanka cadadiisa ayaad ku salaaman tahay ee xaqa. Salaamka bacdi, hooyo ducaysanow, qalbi diiriyow, Rabbigay ku daa, Alla kuu dadaal dalabka aakharaad. Hooyo, naar hayga daahan, jannada laguu durduri, jannada iigu durduuro, nabigeena daahiisii dacashiisa lagu saar, dadweynuhu kuu ducee, annana ku doonaye. Hooyo, dib ha naga marin, daayinkaan kuu barya, Alla ku daa.
Insha Allah.
Watu wengi mnasikianga tu Farmajo, Farmajo na hamjuangi Farmajo ni nani. Mimi Jaluo Jinga leo nataka niwaelezee who is Farmajo. Na Farmajo kwa majina yake kamili anaitwa Mohamed Abdullahi Mohamed, na jina ya Farmajo ilitokana na jina ya Kiitaliano Ambayo inamaanisha formagio ama ni formagio, kitu kama hiyo. Na formagio kwa lugha ya Kiswahili ni jibini ama cheese. Cheese, wacha niwaambie ni nini. Ni chakula ambayo inatengenezwa kutokana na maziwa, inatoka kwa maziwa. Baada ya maziwa kugandishwa, inatenganishwa na ile maji maziwa, inabaki hiyo hiyo ndio inaitwa cheese. Na Farmajo huyo mwenye tunaongelea alizaliwa Somalia 1962. 2010 mpaka 2011 Farmajo aliweza kuwania ama aliweza kupewa kiti cha prime minister 2010 mpaka 2011. 2017 mpaka 2022 aliweza kuwa president wa Somalia. Huyo ni Farmajo, Mohamed Abdullahi Mohamed, na ni kama Farmajo pia anataka kurudi kwa uongozi wa Somalia. Naona anamezea kiti 2026 na tunaachia Mungu. Mungu ndiye anajua nani ataongoza. Kuna Farmajo, kuna Sheikh Hassan mwenyewe.
Farmaajo, in Ilaah wax kuu qabtaa.
Soo noqo.
Wax kuu qabtaa. Nin la ilaabi karo wuxuu dalka u qabtay iyo wuxuu dadka u qabtay, wax walba waa la soconaa. Wuxuu dalka u qabtay iyo wuxuu dadka u qabtay iyo naftiisa, aniga weligiis shilinima siin, laakiin ilmahaygii oo baadiya oo daqalata wada buugaca buuxda ku qabtay oo ayaa biladhar basuufayay. Waan jeclahay. Marka Allow cadowgiisa cagta meel ka hoose geli, Allow cumrigooda jabi ciyaar jinaasa, Allow cadowgiisa cagta meel ka hoose geli, Allow cumrigiisa jabi oo ciyaarasi jinaasa kuma gaadho, kiisaaga cudurma galo, jiniyo insi kuma arko, joog laguma dhaho. Qaniga waxaan tuuga qalbigaaga inuu dhismaayo, qaniga waxaan tuuga qorshahaaga inuu tashaayo, qaniga waxaan tuuga qalankaaga inuu socdaayo, qaniga waxaan tuuga in Ilaah wax kuu qabtaa. Farmaajo, in Ilaah wax kuu qabtaa.
Soo noqo.
Wax kuu qabtaa.
Soo noqo mar kale.
Shicibkii iyo dadkii oo dhan baa ugu ooynaya, anigana shicibkaan la socdaa. Shicibka warbixinta ii keenaan baan la socdaa, shicibka warbixinta ii keenaan baan la socdaa.
Shukri.
Cagafadada ka geliya magafaan ka bannaan baxayna, madaxweynena maahan. Ha dhaco, ha dhaco, ha naga tago.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leenahay ani maku baaxagno, sawirkaa maanta waa gubaynaa.
Halkan oo ah magaalada Muqdisho waxaa ka socda banaanbax ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Banaanbaxan waxaa dhigaya shacab careysan oo si kasoo aroorsaday xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, waxayna markaas tilmaamayaan ama ay ku dhawaaqayaan eray ka dhana dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkan oo careysan isla markaana isku aroorsaday guriga ama xafiiska Himilo Qaran ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ku dhawaaqayaan eray ka dhana dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay warartaan sidaa arkaysaan boorar ay ku cambaareynayaan nidaamka ama markaas xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku tilmaamaya mid dhibaato baan u geystay shacabka reer Muqdisho. Waxay u baadan yihiin shacabkani kuwii laga barakiciyay xaafadihii kala duwanaa ee ku yaaleen magaalada Muqdisho.
Haa, maanta waxaa leenahay shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku jiraan, gaajo iyo xaraad maarata aa ku jiraan. Madaxweyne cadma ku rabno, maanta waxaa ku gubnay saas waaye. Ani mar hore waa ku taageersanaya jirnay, balse hadda ma ku taageersano, haddan toos aa ku gubayna.
Xasan tuug waay, hana dhaafo. Sheekh Maxamed ma rabno. Shalay wuxuu ahay naag la qabo, haddana naag la furo waay, hana dhaafo. Waa ciidanaa iga qaateen shaarka dowladda Soomaaliya, ciidan militariya.
Waxaa ka mid tahay dadka halkan ku banaan baxay. Ujeeddadaad maxay tahay? Maxaa waxaa ka banaan bixaysa?
Xasan Shiiqaa ka banaan baxoona. Guryaha waa naga jijibiyey, agoon waa haysanaa, meela aadna ma naqaano, ma shaqaysan, hooyodha iska maskiinoo qaar sokor qaban, qaar dhiikar qabaanaa nahay. Waxaa waa ilmaha waa agoon, ma loo shaqay karo. Haddii loo shaqay lahaa labada kumiyo usoo shaqaystaa, jidka lagaaga isbaaraysaa, labadii qolo meel kuugu tiila waa lagaa dumiyaa. Ani guryaa layga soo dumay, kii labaadaa layga dumiya, aabbahood qaranka u dhintay, ma fahanteen?
Waxaa isbaaraa lagu dhigtay miya?
Haa, Taleefonaa la iga qaatay, dhagaa la iga qaatay, gurigayga irdis anoo taagana dhaga la iga qaatay.
Yaa kaa qaatay?
Ciidan qaranka gashtay oo iga soo qaateen.
Guriga xaguu ku yaalaa?
Waxaan deganahaa aniga meel yidhaa Dayniile.
Meeshaas ma lagaa barakiciyey?
Aa laiga barakiciyey.
Intee waa meeshaas?
Dayniilaa laiga barakiciyey, aargada Dayniile.
Waa gartay.
Haddana guriga ijaaru degay. Guriga ijaarkuda ligaaga daba imaa, taleefon waxaa laiga qaatay hortiisa dhego dahaba.
Waay, ciidanaa
Waa ciidanaa iga qaateen. Shaarka dowladda Soomaaliya, ciidan militariya.
Waa gartay.
Ma fahanteen? Odageena wuu dhintay, shahiida qaranka u shahiiday. Agoonta mana loo daryeelaayo, mana la aqoonsana, tuuga waa nalaku soo dartay. Xasan Sheekh Maxamuud ma rabno. Shalay wuxuu ahay naag la qabo, haddana naag la furo waaye. Hana dhaafo. Waa nacnay madaxweyne shalay wuxuu macnaha eray ee naag markii lasoo arooso ninkii inta qabo ay tixgelin leedahay. Hadda haddii la furna albaabkii ka baxee. Shalay shacabkaa doorta Xasan Sheekh, haddana shacabkii doortaa naceen. Hadduu fiican yahay waa la sii hay lahay. Okay, waa nacnee, hana dhaafo. Midka roonna Allaha noo keeno. Waa nacna Xasan tuug waay, hana dhaafo.
Maya, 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 harash alla harash iga daa. Asaga ha igu sheegin, ha igu sheegin. Dhulkaan jijifnaa, dhulka, dhulka, dhulka. Dadweynaha, dadweynaha arag, dadweynaha, dadweynaha ah, dadka guud Soomaali markaan arag daraad, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Daraad markaan maray, wallaahi suuqa Bakaaraha meesha maxaa la jira Xamarweyne, waan ooyey. Waxay qashuqulaya kaatay, magaalada dhan waa xumaatay, wareegatay waryaal.
Doorashada qofka codka ka wada hadli mayno, maxaa jira? Waa mandate. Adiguna horaa u sheegtay dastuurka in la dhammeeyo, kama wada hadlayno, waa mandate. Adiguna waad samayn lahayd saad sheegtay waagii hore haddaadan dadka khiyaanayn. Marka waxay kuleeyihin constitutionka waxaad u dhammaynaysaan, xukun baad ku rabtaa.
Waa tahay waxyaalaha isweydiinta laha waxay tahay, wuxuu yidhahdaa Xamse doorasho qof iyo coda waa mandate, waan la qabanaya, waa qasab. Xamsow horaa wuxuu yidhaahday, maxaa la dhahaa, Fahad Yaasiin hore wuxuu ku yidhaahday, Xamsow, haddii waxa weeyaan hal sano lagugu diro ama bilo lagugu diro, annagu waxba nooma jirto inaan kugu darno oo kuwa ansixino oo dhana ku darsadee, maxaa qabanaysaa? Marxuum baa tahay buu horey ku yidhi. Horta waana sida saxdaa, horta marxuum baa tahayba. 4 sano oo kumbilada meesha joogtaa, abtulcimriga saxan sii jeeda adoo soo jeedaya margu ark weel daba dulolaataa, waxbaa laguu soo dhiibayaa, dadka horta la soo hor istaagaysaa, waa qaylinaysaa. Doorasho qof iyo coda hadda ka hadlaysaa, yaa u qabanaysaan doorasho qof iyo coda? Hooyooyinkaa barakaciseen codayn lahaa, carruurtii maxaa la dhahaa kaararka inta la siiyey, maxaa la dhahaa, codayn lahaabaa waxa weeyaan barakiciseen, aabbayaashiyaa barakiciseen. Wixiine shaxdiina waa la fahmay. Dhowr qof oo aqalka baarlamaanka inkugu xiran baa waxaa rabtaa inaad kaarar inta u qaybisaan aad dhahdaan codeeya. Waxaasna cidna kama yeelayso. Taas waxaa kaaga daran haddii mandate, haddii macnaha mandate dowladda ugu dhamaado, haddii hadda wax lagugu daro, maxaa bedelaysaa? Marxuum baa tahay meeshaa soo seexsadee. Subax walba waxaa la soo taagantaha siyaasad baa ku jirna tegaya. Tan waa tii aa ku cadaab tegi lahayd, tan maarata waa tii aa ku cadaabtabi lahayd. Tolkaaga, dadkaagii, ummaddii Soomaaliyeedna sharaf dhac baa u keenta, noloshaadina sharaf dhac baa kagala tagta meesha.
Tuug marka tuug tuug u sacbihaayo, annaga warkiisa ma ku jirno, ma ogtahay? Fiqi tuug waa tuug kaloon u sacbiyoha, ma aqbalayn. Halka filada hadda noo joogo raba inuu annaga ceejada oo nagu haayo.
Filadu waa badan yihiin.
Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya yaa kale tiimka Villa Soomaaliya ku jiro, Xamse ku jiro, xee isdhaamaaniho. Ciidanka dadkay baadayaan, booliiskiya maanta dadka baadayo oo dadka dulminayo. Sharciyad inayna jirin waay, inay meeshaas sharciyad ka jirin, dowladnimadayaa sii dhimanayso. Meesha xoogu ku joogaa maho, anigana xoogeyga inaan lasoo baxeen naqahe, sababto qoryaa lee haystaa maho, ilaa gacan Sani Cabdulla Gaaba aqaana aniga. Nin hubkiisa qofku aaminayo ma ahan, hubkiisana wareejimaa waa iska sheeko, waa iska sheeko. Maanta Xasan Sheekh qabiil waaye, reerow ka dhashay. Sanayna reerow ka dhashay, militariga qaranka Soomaaliya ku jiraa, wadankaanu usuu halgam. Hubka oo haaya asiga dowladda ma wada laho, hub qabiilka leehoo haaya, qabiilkoo asiga ka dhashay leehoo haayaa. Dadkana way wada hubaysan yihiin. Been in laysku sheega waa laga fiican yahay. Hub oo dowladda Soomaaliya ay u dhiibto Sani Cabdullo hubkaa noohaa ay tirana ma oga ani meelo ku haayo. Ani haddaa hub ii sidata adiga oo ileedahay kuu cadaalad feli maayo, anigana hub inaan soo qaatay naqanay, ma og tahay? Madaxweynihii bulshadiiu marin habaabinaa, wadankiiu sii qariboohaa, xaalad hubaanti la-aanaan ku jirnaa. Shiidka busaaradda magaalada ka jirta aqligaagaa diidayo.
Waxaan fiirsanayna Soomaali heshiisaan fiirsanayna. Soomaali heshiis ma imaanay, Soomaali barakiciyaa yimid. Annaga wakhtigaadaan kugu xushmaynayna.
Mandatekaadaan kugu xushmaynayn ee baarlamaanka annaga na matala ay ku siiyeenaan kugu xushmaynayn. Waa dhammaatay. Annagoo hiil shacabaan daba soconnaa. Haddaan shacabkaynaa 5ta milyan bu waxay daba socdaan, hiil shacabay daba socdaan. Xasan Sheekh meel ma jiro. Isku soo baxa maalinta bisha afaraad, isku soo baxa, mudaharaadkiina kiciya. Mudaharaadkaana waa dastuuri, waa sharci. Shalay adaa Xasan Sheekhoo nagu hogaaminaya mudaharaadkan, annagana maanta xaqaan u leenahay inaad kama xumo dadkii 500 oo ruuxa oo haweenaho gabdhaha oo Carabta laga gatay oo liira shaqaalay noo noqonayaan, oo qaar ayagoo waalan lasoo tarxiilo ee darooga si ugu wadeen Carabtii. Gabdhahayna Soomaaliyeed ayagoo dhagabeelsanay yimideen, waa kuwaan guryaha noogu xiran yihiin. Waxaasna waxaa keenay madaxweynaha hadda jooga. Waa teeramkiisa koowaad oo ah, teeramkiisa labaadna daduu barakacshay. Marka wasiirradiisana maxaad ka filina? Marka wuxuu asiga hambana waa inay ayagana hambadaan. Xaramkiia hadda u dambeeyey waad arkayseen, hooyooyinkii iyo aabbooyinkii maaragtay meela seexdaan la oo hal qol laysku seexinaa, 12 ruux laysku seexinaa hal qol. Marka billaqada waa socotaa, sababtoo maandhayduu leeyahay. Annaga ka shacab ahaan, annaga waxaan fiirsanayna dawladdaa fiirsanayna, waxaan fiirsanayna Soomaali heshiisaan fiirsanayna. Soomaali heshiis ma imaanin, Soomaali barakiciyaa yimid. Annaga wakhtigaadaan kugu xushmaynayna, mandatekaadaan kugu xushmaynayna ee baarlamaanka annaga na matala ay ku siiyeenaan kugu xushmaynayna. Waa dhammaatay. Annagoo hiil shacabaan daba soconnaa. Haddaan shacabkaynaa 5ta milyan bu waxay daba socdaan, hiil shacabay daba socdaan. Mudaharaad waaye, maalinkay bilaabeen, maalinkay cilaamiyeen, annaga goobjoogaan u nahay, xaqaynaan raadinaynaa. Hoygiina laga kacasho nin loo loogay oo la siiyey, annagoo muwaadin Soomaaliyeeda, Soomaali kale lacag laga qaadanaa, annaga waa u taagannahay, xaqaan u taagannahay. Muwaadin Soomaaliyana dalkan waxbaan ku leenahay, Soomaaliyana. Waxaan kaloo rabaa dadka shacabka Soomaaliyeed, wareedhe, haddaad aamustaan raalli ahaanshay ka mid tahay. War xaqiina dhacsada. Xasan Sheekh meel ma jiree. Xasan Sheekh laba shaybu waxaa waaye dawladdaanu laba shay buu maaragtay waa ku naafaysantahay. Labadaa shay ayadoo wakhtigeedii dhammaaday iyo ayadoo dadkii baakinka ugu jiro tariinka la saarnaayeen oo ilaashanayo oo bakiinaha u fadhiyo ee ka degeen tariinkii, meel cidlaa joogaa. Ciidanka Soomaaliya adinkaa dhalay, waa la hadli kartiin. Xasan Sheekh meel ma jiro. Isku soo baxa maalinta bisha afaraad, isku soo baxa, mudaharaadkiina kiciya. Mudaharaadkaana waa dastuuri, waa sharci. Shalay adaa Xasan Sheekhoo nagu hogaaminaya mudaharaadkan, annagana maanta xaqaan u leenahay inaad qori ma wadano, xabad ma wadano, sharcigaan ku taagannahay. Waa mudaharaadeenna, xaqaan u leenahay, dastuuraan u leenahay, waajibaan u leenahay. Col ma wadano, dhibaato ma wadno, calan cadan qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu yimid iyo maanta inta ka dhexaysa wuxuu u qaybsan yahay maruu xawaalo qoda iyo maruu cagaf daba taagan yahay. Ma is leedahay dhulku Xasan sidaa u xaaqaa oo dadka masaakiinta ilmaha qorraxda iyo roobka ugu tuuraa, dangudu wax ugu qabanayaa? Horta fiideogan wax yar ila daawo.
Ganacsi walba oo gaar loo leeyahay oo asalka maalgelintiisa ay qayb ka tahay hanti maguurto ah oo ay dowladdu leedahay ama lagu daray dakhli ama lacag caddaan ah oo ka soo baxday hanti qaran oo la iibiyey ama la kireeyey, sida dekedda Garacad oo asalka maalgelinteeda uu qayb ka yahay dakhli ka soo baxay xeryo ka mida kuwii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Mudug, sida xeryaha Kabidda iyo Siinaay oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku iibi.
Ninka arkaysaan waa wasiirka hanti dhowrka dowladda dhexe. Wuxuu yidhi Puntland waxay xaraashtay hanti ay dowladda dhexe leedahay. Puntland waxay iibisay laba xero ciidan. Labadii xero markii iibisay, dowladda dhexe waa eedeeyeen. Nimankaa eedeyntii dhegay ka furaysteen, dantooday ka qabsadeen. War waa la shuureeyey, waxaa la yidhi war nimankaa waa niman Daarooda, dhulkoodiina waa iibsadeen, anuuna maxaan samaynaa? Waxay yidhaahdeen meelaan rabnay rooma inoogu daay. Inagu waxay yidhahdeen waaba jaanis. Hadda ka hore waxaa la yidhi nin waalan yaa rati la buubay, markaasuu yidhi waaba sidaan rabnay. Nimankan waxay yidhaheen waaba sidaan rabnay. Waxay iska tuseen meesha inuu jaanis ku jiro. Waxay yidhaahdeen Hawiye waxaan ka gadaynaan leenahay, nimankaa Daarood dhulkoodii waa iibsadeen, berrina waxaa laga yaabaa xilka inuu yimaado mid kaloo Daaroode oo markaa dhulkan haddana asiga uu maamulo oo dhulkii Daarood gacanta u geliyo.
Markii intaan hadda xukunka hayno aan dhulka sii sharciyeysano, maadaama dadka Soomaaliyeed ay iska qabyaaladaysan yihiin, meesha goljilaca neefka ruwaaga wuxuu ka qabtaa meesha goljilaca uu ka jilcan yahay. Dadka Soomaaliyeedna qabyaaladda xigta haddii laga soo maro waa meesha ka jilcan yihiin ay ka nugul yihiin oo cadowgooda si fiican uga qaban karo. Horta waxaa guryaha loo haqaa Daarood dhulkiisii waa iibsayey, annagana aan keena iibsano waay. Sida wax loo haqane ma aha si safka mare. Markii lagu tago nin la is leeyahay ninkan arbushaadu samayn karaa, wuxuu kici karaa, waxaa la wacayaa madaxweynaha. Waxaa la leeyahay, "Halow madaxweyne, new cagaf cagaftii waxay ku tagtay nin aan isleynahay arbushaadou kici karaa." Ha, ninka ma isleedihiin arbushaadou kici karaa? Haa. Ninka waxaad tidhaahdiin guriga markii la haaqo waa lagu dhisayaa, hadduu idi aamini waayane meel heble guri ka siiya. Haddana waa la wacaya, waxaa la leeyahay, "Mudane madaxweyne, ninkii hore waa qancinay, sidii aan ku qancinay, haddana cagaf cagafta waxay dul taagan tahay dad masaakiinahoo jilcan." War cagafta dad masaakiinahay dul taagan tahay maxay tahay? Maxaan anagu shidaalka ugu shubanay? Mudane madaxweyne, dadka dad aad u jilcan waaye, cuqubadoodaan ka cabsan. War adigoo lacag u jeeda maad cuqubo ka cabsanaysaa? Hadda ka hore waxaa isku faanaa la yidhi baahi iyo cadaab. Waxay yidhahdeen anaa kaa daran iyo anaa kaa daran isugu faaneen. Cadaabtii ku hormarto waxay tidhi, "War aniga sidaasaan waxu cadaabaaho, qofka marka laygu soo tuuro 5 daqiiqaba lafta iyo hilibka waa kala reebaa, hilibka iyo maqaarkana biyaan ka dhiga. Laakiin," waxay tidhi, "ilmaha yaryarka oo sibiga iyo dadka waayeelaha ahoo cutiga waa ka xishooda. Aniga," waxay tidhi, "labadaasaan ugu jeclaa." Baallada Xasan Sheekh Maxamuud masaakiintay ugu jecesha. Ne horta Xamar dowladii kama jirto. Inaanay Xamar dowladii ka jirin annagana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay, Xasan Sheekhna naftiisana waa ogyahay. Haddii Xamar dowladi ka jirto, Xasan Dudumis wuxuu kasoo bilaabi lahay guryaha Masasuuda iyo Yalxu ee qarka uu yaal. Laakiin maanta runta me hadduu Xasan Sheekh Maxamuud dowladdan banaanka ka taagnaa lahay, wuxuu dhihi lahaa meeshan wax ka jirahay ma jiraan. Laakiin bini aadanka xaqa ma sheegiyo haddii uu wax masaaliixa ku ilaashanayo. Sheekadan yaraan kusoo gabagabeynaya. Hadda ka horaa annagoo meel baadiye ah joogno yaa waxaa inoo soo dhici jiray lacag $70. Lacagta marka lacag hay-adeed ay ahayd. Hay-adda waxay samaysaa lacagta markay jarayso hal mar ruf ma wada sidee, qayb qaybay u jartaa. Lacagtii marka qaybay jartay, qaybna waa soo daysay. Waa la iswareysto, dadkii lacagtii qayba heshay, qaybna waa weysay. Qaybtii heshay nin ka mid yaa wuxuu yidhi, "Lacagtan Ilaaha gaalada inooga soo qaaday waa iska dhuuqaynaa," yidhi. Qaybtii waysay mid ka mide yaa wuxuu yidhi, "Waalkhayru kulluhu biyadayk wa sharun laysa ilayk." Khayrka Ilaahay gacmihiisu ku jiraa, laakiin nin wuxuu yidhi sharta Ilaahay subxaanahu watacaala looma tiiriyo. Wuxuu yidhi, "Waa isdilnay, waa isdhacnay, wax walbaan isku samaynay, lacagtan waa lacag abaalmarin naloo sii hayo." Wuxuu yidhi, "Gaaladu waxay rabtaa," yidhi, "inaan ayada aan ku daba faylno. Waxay rabtaa," yidhi, "inayna hogaamiso, waxay rabtaan ay naga hesho. Maanta kitaabka Alle aan isku maamulno, danteennana aan qabsanno, bal inay gaala lacagna siisay in kale." Wuxuu yidhi, "Now lacagtan waa lacagan meel xun u istaagnay. Waxaan kaa filanayuu yidhi inaad tidhaahdid lacagtan waxaan ku helnay cunno jacayl iyo meel xun inaan u istaagnay. Ee hadalka aad ku hadashay kaama filanay. Midna kaa yeeli maayo," yidhi, "lacagaad meel xun u istaagtay Ilaahay hoostiisaan ku cunay inaad tidhaahid, nowtaa kaa yeeli maayo, lacagtan meesha u istaagtay hoosteeda ku cunuy. Lacagtan gaalaa ka bariday, gaalada hoosteeda ku cunuy." Ninkaa intay asiga intuu kaarka u soo dhacay intaa ma lahayn.
Waa idin salaam.